Laakiin in la kala sheegto oo dhul ummad kale laga xaqiro waa xasaasiyad. Intaa yar fahma. Xasaasiyadaasna in dee sixitaan lagu sameeyo, beeli laysu keeno, ummadii wada hadlaan, qof walibana intuu degan yahay way yaqaanaa. Sheegasho guud way jirtaa oo beelu kala sheegsheeganayaan. Dhulbahantaba de wuxuu yidhahdaa ilaa halkaasaan leeyahay Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddana dee Sool ma laha, Sool bari buu degan yahay. Waa kan Ceel Afweyn iyo Caynaba iyo dhulkan oo dhan dee Isaaq baa degan ilaa Og. Magaalada Ceerigaabana waa dee reere beelihii kale way joogaan, afartan bilood baa kaa dhaaran talaya. Haddana forna majoro dee beelweyntiisa Garxajis baa fadhiya. Marka filinkan isaaqaysane, ciisaysane, gadabuursaysane, reeraha iyo dadka waxba ma soo kordhiyaane, ummadun bay kiciyaan. Xun iyo xun ku dhalay faqash baa lagu yiri. Dad reer Gadabuursi uma baahnin, Ciise uma baahnin, uma mooda uma baahnin. Dee niyoqa nimanka inaan afkeena qaranka ku kala diray. Taasi waa taa. Inantii imkana dee garbay ku hadlaysay, xaq bay ku hadlaysay. Waa xaal baanan ka siinaya inaad dhammaantiinba dee inantii haraa ka yaacdeen. Beesha Ciisena ixtiraam bay
La caaqilkiya waa sax, naga bixi xaalka, waa caadi.
Beeshii Ciisena yani xaal bay nagu leedahay. Markii xun iyo xunku dhalay dadka la leynayay, Xasan Guuleed Abtidoon mooyaane, Ciise dadkiina martigelinay bay ahaayeen. Weey walaalaha iyo Dirbine Axmed ha dhuuntaan na qarinayay. Marka iyagana hadday gardarayin iyo hadday saxan yihiinba in aflagaada lagula kaco karaamay naga mudayin. Ismaaciil Cumar Geelle waa walaalkiin, waa deriska, aflagaaday nagama mudnaa. Waxay geopolitics dowlad baynu u leenahay oo qof walba noloshiisu gaar u ilaashanayaa. Haddana de walaaltinimadu meesha kama baxayso, laakiin in wixii aad maaragtay dubba la dhacdaan ma aha. Geopoliticskuna dee siyaasiyiintay u taallaa. Beeluhuna waa halo sharaf. Ciisena abaal bay noo galay, Gadabursina qaranku inala leeya waa halbowle. Dee midka raa midna ha ilaabina, laba xaqlinta inaga daaya, qolaba dhinaca raacayso. Wixii geopolitics ee dee siyaasada lagugu soo xawilayna dee dhammaanteen baa rareen ka istaagana qaranka duminaya. Su-aalaha iyo commentiguna inoo furay.
Waay, waaba sii daayay su-aalaha, inkastoo jeclaaba anugu inaan halkaa gacanta yara geliyo, inkastoo inaan ahayn qoladii dee xukuumadda, laakiinse qolada xukuumadda horta gar waxay u leedahayba in nimankaa maadaama berigii horena qolada Garxajis.
Xukuumadii ma taalla, waxaan ka dabaalan kartaa maba fahamsana. Sababkan u haysta cir raba in laba beelood meesha isku haystaan, laba beeloodna say isku haysan karaa? Nin walba intuu dego waa la garanaya, dalkana isagaa u dowladee.
Caaqil, adigaa ku haystay.
Sii daaya, dadka cusub baan su-aalaha u dhiibayna, waay sii daaya.
Waa sax. Su-aalan ku weydiiya, caaqil.
Waay.
Iminka shaqaaqadii ugu dambeysay Boorama waxaa la yidhi dadka waxaa laayay niman isneefar haysta oo dadka soo tooganaya, annagaba maaha, gacantaana ku haynaaba tiri xukuumaddu. Khadka inta badan waxaan ku arkaa dadka reer Boorama oo leh halana tuso. Haddii nimankaa haddaba ay xukuumadda soo bandhigi weydo, saameyn intee leeg bay keeni kartaa?
Dhacdo waa la iska ilaabaya, iyaguna yool habaamin bay islaan saaq ku mideeya. Dilkii ay laayeenna kaga galgasha. Khada Dhukur baa soo dhigay, laakiin dee akhirkii fashil bay ku dambeysay. Su-aal kale iyo de wixii common ay rabtaan ba waa ku dari kartaa. Waan idin dhegeysanaya.
Waay, caaqil, aan mid ku weydiiyey anigu iyo nimankani maadaama ay berigii hore Somaliland, berigii inagu aynu mucaaridka ahayn, dee haddii laga soo qaadaba dagaalkii 94 oo kaleba, dee waa kuwii inala dhangadeeyey, dee qolada Bahaydoor bay la socdeen aynu naqaanay berigii hore, dee inkastoo tiimkii ka baxnay. Maadaama ay berigii horeba dee sharciga aynu gula jireen amba heshiiskaa Isaaqa kula jireen, in iyaga laftigooda hadday iswaalaan la dhangadeeyo miyaan gar loo lahaynba haddii ay calan Argentiin iyo waxa soo qaataan? Sii daa.
Ruuxa caaqilka ha weydiinne, waxaan ku uri.
Waa balukaadi horta caaqilka.
Maya, waa dhegeyso, ha weydiin waxaa caaqilka kama jawaabi karaya, anagaa kaaga jawaabine. Imikaa dhangad u baahantihiin iyo bahaa huwan inta laydiin samaystay laydin dhangadeeyey idinkii bahashan baktiga meesha. Ma aha bahasha waxaad weydiinaysa ninkaa dhanaga akaademigaa bale adigu eeg.
Waar maxay ahayd, Nabiilow?
Caaqil, maadaama ay berigii hore dee qoladii aynu naqaanay Bahaydoor, waa berigii aanu ahayn dee ciidankii buurte Bahaydoor aanu naqaanay ay la socdeen oo ay nala dhangadeeyeen berigii aanu Somaliland kasoo horjeesanay, miyaanay gar u lahayn maanta hadday Somaliland kasoo horjeesteen in la dhangadeeyey iyaga laftigooda?
Kuwee?
Dee nimankaa Samaroon, maadaama iyagu qoladaa Harti kumay jirin heshiiskii, qolada Samaroon baa ku jirtay.
Dee maalintaana ciidan qaran un bay ahaayeen. Adiguna dee maanta haddaad ciidan qaran tahay Gadabursaa la dhangadeeya maahe. Maalintaana dee wadar iyo waxdiya waalan baa layidhi days haddii Gadabursiya Isaaqba dhan naga mareen malaa inagaa khaldanay maanta. Ilaa wadar iyo waxdiya waalan baa layidhi. Qaladkiina waxaa inoo markhaati furaya tan aynu sanad xukunay adduunka.
Waa qori xeraale ninkaan abtiga waay wallii bilow, waa qori xeraale. Caaqilka Somaliland baa kuu magacaaba, aniga habeenkii dhaweydna golihii kaaga magacaaba.
Horta mee qaladkiina waxaaba inagu markhaati furaya, sanad baynu dalka inoo baryo galbeed ba waynu gubnay.
Wadhaaya heradaaba kuray. War waa kaftanka dhadhan kale noocaasaan ka hela anugu ee dhadhamaya ee maca haddaan doono laysu tubayn. Ayar baa inta soo xirtay baad tidhi 94kii haddii sidoodii oo kale loo dhangadeeyo, balalkaad inagu celisadii.
Caaqil.
Iminkaa shaabuug lagula dhacayaa, shaabuug baa huwan kula dhacaysaa iminkee. Balama dowlad midaysan keen.
Taa aynu ka gudubnay, anaa ka jawaabay intaanaa ka gudubnay.
Caadi waa hay.
Caaqil, su'aal kale, caaqil adoo Caaqil, adigoo raalliya, haddaan su'aal kale ku weydiiyo, waxaa jirtay dee golo guurti baynu lahaynoo marka ay dhibaatooyinkan iyo waxaan dhacaan iyagaa soo bixi jiray.
Su'aalaha sii day.
Inta ay xukuumaddan cusubi timidna waxaa la sameeyey guddida nabadda. Guddida nabadda waxaad moodaa inay guurtigii baaralays ka dhigeen oo shaqadoodii iyagu qabanayaan. Si arrintaasi kula muuqataa?
Taleebaan iyo guurtidiisaba waa la col kartoonka kaga qooyeen. Marka dee inuu yidhaahdo waan kala dirayna waa sharci darro. Shaqadooda inuu ku qabsaano waa sharci darro. Iyaguna hoosta dhinacdhinaca ka yara fadhiid bay yihiin oo dee dad odayaashii waaweynaa qiimaha lahaa way ka madheen meeshooda, waa dhaxal dhaxal. Marka laakiin dee inuu saa isu qaawiyo may ahayn oo uu sameeyo, laakiin ina jirda in la dirsado nin qiimo leh oo karti leh, aqoonna leh, laakiin inuu dee ayarun dirsado guddi 20 un bay ahayd, inuu magacaabo may ahayn oo si qaawan oo public.
Waay, siida waa wixii su'aala qaba. Waay, Muuna iyo ninkaa kaftanka kartoonka ugu qoran yahay iyo
Waa markii ugu horreysay, horta waa markii ugu horreysay aan Liibaan qolkan joogaa, aan qolka soo qabsada, aan doonayay inaan waxaan la yaabay weydiiyo. Aad baan u salaamaya Liibaan, adigana waan ku salaamaya, asxaabtana salaamay. War horta walaalo, aan waxaan la yaabanahay xukuumadda waay ay u sanad bay gaadhay imika iyo bil inay bedesho wasiirada ayaan anigu jecelahay oo sameyso isku shaandhayn oo dad badan ka saarto meesha. Waxaan kaloo jeclaan lahaa, Liibanow, inay dadkii soo doortay, maaragtay, dadkii soo doortay oo inta badan aan mar walba arkayo kalibios kasoo duubay, madaxweyne hoos noo eeg nasii wax kuwaana, bal talo maxaa u xela, maxay xusin laaday, maxay u maqli laaday, maxaa ku dhacay, miyaa laga farmaroorjiyey xukunkii? Waan ka baxay.
Kuwii soo doortay waa tii ayar kala dirtay, tiri dhiig cusub baa loo baahan yahay. Kuwii aan soo dooranna dee maanta kuwii soo doortay, kuwii aan soo dooran horta talaxumadiisa way arkaan. Wasiiradana waxaan loo bedelaynin, adigu dumarkaad la socotuun baato, hadday muxaadaro dhegeysanayana waad la dhegeysataa, isku nooc baa tihin. Hadday suuqa la meereysanayaan suuq baad la meereysanaysaa. Hadday gabayaaf iyo fariideeyiin da way gabayayaan oo hablaha meesha fadhiya ee geeraaraya ee buraanburaya. Hadday aroosada tagana aroosan bay tegayaan. Marka maqaaxida doqon ma waayeen, dee ninka maqaaxida furtay uunbaa dee maaragtay isugu yeedhay oo ay sheekadu isugu baxdaa. Marka wasiirada bedel, wasiire bedel, dee ciyaalka ay wada qusuuslayaan isagaa iska rabaa. Marka maqaaxidiis waa maqaaxidii doqon ma waaye. Doqon ma waaye ninka furtayna waa boqorkii doqomada ah. Inoo wada intii kale.
Waay, waa basoro ilkaasow shay sadiiq ilkaas.
Aad baan u salaamayaa caawa qolkii Caaqil Maxamed maraan wada joognay baan maqlayay isagoo le aniga Ciro hala soo kala gaadho. Marka waxaan isin malaha abtigaa dee calankii cadaaba buu dhiibay malaha caawa. Bartolo muxuu ga jeeday?
Ma dhiibin, ma dhiibin. Garxajiska inuu qalad iga fahansiiyo, tiim abaabulo uu keeno ninka. Anigu dee shaqadaydu waa inaan dadweynahaygii kaxaysto, isaaqa aan watiyo dee inta kale isaga aan kasoo reebo oon la duufsanin. Ila shalay wuxuu lahaa xabadda maysu dhigaysaan, dhufays buu ka dhiganayay. Marka shaydaanku inuu dhufays meel kaaga dhunto maahe, biyaha markaad casharka tufayso god walba waa laga dabagalaa. Marka haddee gar qaadaan idhi, maanaa gar daran maya, deetaa waxaa igu haysataan waxaa kugu eeg. Marka nin wax soo gaadhayna mahida nintiisa u socda maanay, laakiin in munaafaqad iyo been bartaa layla fadhiisto maan diidanay. Mar hadduu isagu bilaabo albaabka soo qaraacay, anna waan la dhamaystiraya, dhamaystiraaba laydhaa aniga shaqadayduba waa intaa. Laakiin Liibaan baa isdhiibaya, qof igama yeelaadayba taariikhda ma jiro. Waanaad arki doontaa ninkaasoo wheelchair lagaga soo saaro, maskaxiyana u daandaamay, kursigiina ku qaawanaaday, ceebina ka raacday, inuu meesha ka soo bixi doono. Nin Ilaahay madaxweyneyaasha camalkoodana waanayo qareen lagu lamaanay weyn, nin walbaa ka dhex qaylinaya, nin walbana dembi buu galay. Cirana waa munaafiq, Muusena uu isyaradkeyn rageed baa laba xiniyo laakiin iskiijiyey. Marka isagana qoodhada
Garacaa saa sameeya, garac baa tahay moogti, garacunbaa ummadda dhibay moogti.
Marka Cirra ma qaracbaa? Waa kan Somaliland oo dhan ka qaylisay, Gadabursi 28 sanad ku dilay. Adeero, ma qarac baa isaguna? Waa tan laga wada qaylinay. Liibaan Somaliland ka qaylin mayso, aniga Cirra iga qaylinaya afar la socda.
Allayla kaasaa garaca, isagaa garaca, sababtoo ah garacu anshax ma leh.
Damee Cirru taageersan.
Macaabtigii la joogu leeyahay garac baad stupid. Allayla Ciraa garaca oo sanad qura kusoo wada maray Somaliland oo Berbero u dambeysay oo halkan joogtay dab ka shidaya ee.
Iga daaya magacaydo inoo wad caaqil, waa iska halda in eegto way waane.
Adeertii baa Xaqna waa u leeyahay.
Miidkaa yara gaar.
Anigu laakiin dhiigiidku ima gaadho dadka halkan uma saaruq yaruga soo qabtaa iyagoo yaacae inay tuurto maan doonayn. Cira qarac maaha hadaasoo Somaliland ka qaylinayso dadka dhiba waay uu iska tegi lahaa de. Marka wax sii weynba maaha de, jiri buu ahaa, jiri Ciro la socota, Cirana jirid iyo ciyaalku baa la socdaa.
Waayo caaqil, imaka waad arkaysaayo arrimihii Somaliland culaysyo badan baa soo saaran. Ugu yaraan wadamo 10 dal ayaa culaysyo soo saaray oo siyaasada kale. Imika waxaan arkay habeen dhowto Eritrea, dalka la yidhaha Masar oo iyaguna siyaasad gaara wato oo dhowr jeer shiray, Jabuuti laftigeeda digniin ku siiyey inaanay Etoobiya soo gelin. Waa shir saddex geesooda uu ahaa, Jabuuti, Masar iyo Eritrea, oo ku shiray magaranaysa inaanay halkaa Etoobiya wax badan aanay ka helin gacanka. Aynu aragno halkaa dagaalaha kusoo foolle. Waxaad ogtahay Eritrea iyo Etoobiya in dagaalo ay ka dhexeeyaan, hadday siyaasadda noqoto, hadday gacanka hadal noqoto. Diyaarada maalmo dhowata waa tii lasoo kala riday, la doonayay in lagu basaaso dekeda Casab talomiyahay magaceedii. Waay halkan dagaalaha deeska huraya geeskii goray qarxi, Allahu yaclam. Waad arkaysaa Imaaraadka laftigiisu gacan buu kula jiraa. Siida caaqil, bal arrimaha taataaba maxaa inooga xalaa? Ma inaan ku dhex miranno, ma inaan dhinac raacno, ma inaan dhex ka noqono? Waay teebaa Somaliland u dana?
Somaliland waxaa u danaa wixii interestkeeda laga dhex arko, interestka dowladnimo, dadnimo, umadnimo iyo ka ictiraaf. Marka meeshii lafta ictiraafku inoogu jirto, umadnimadeena lagu aqoonsanayo ayaa ku dhex jira. Marka waxa dantu waxa weeye ictiraafka, dowladnimada iyo ciddii dee maaragtay nala dhimanaysa. Waxa ugu weynna waa ictiraaf. Haddaynu ictiraaf helo, dee adduunyadii baynu albaabadeeda isaga furaynaa. Marka dee innagaaba sida Jabuuti iska noolaanayna, allies iyo xulafana samaysanayna. Marka waxaas isguridama iyo ictiraaf inoo hayo weye.
Waayo caaqil, waxaynu ognay dowlad deegaanka laftigeeda oo aynu ognay berigii dhowta dagaalkii Dacwari inay magaranaysaa. Horta waxaa ka horeysay dagaalkii Laasaanood, markii dambena adigii ogaa kii Dacwari waa dowlad deegaanka Mustafa Cagjar hogaaminayo. Gacma gacmayn badan buu wadaa mar uu soo raaco nimanka Harti, inkastoo aynu ku afilayna inay dee isku jifaaba ahaayeen amba inay magaranaysaa isku qabiil ahaayeen amba isku hayba. Iminkana dee xaggana Awdal iyo wuxuu soo hubeeyey iyo Ciisihii labadiiba iyo booliiska kuu soo fasaxay. Culaysyo badan buu halka Somaliland ka saaraya, maadaama isaga culaysya kaga yimaadeen deegaamadii aanu ku lahayn DDS amba ay dowlad deegaanka. Haddaynu isaaqnay gebi ahaanba, Awal, Arab, muxuu ahaay, haddaynu kala xajiisnay Habar Jeclo, culaysyo badan baa kaga tago, way ka baxeen ciidamadii Liyu Booliiska hawadiga. Imanka halkan gacmagacmayn buu ka wadaa. Maslada caaqil waa aarsigii dowlad deegaanka ku wadaayo. Wuxuu doonayaa inuu magaranaysa nagu soo hubeeyo dee amba nagu furo dee jabhado amba ururo buuq iyo qalaanqal siyaasadeed, maadaama isaga laftigiisu ciidamo soo dhoobay Dacwara iyo deegaamadii.
May, waa geopolitics. Xadka Somaliland isagoo abalba iskaga qaba inay nabadu ahaato, laakiin geopolitics waxa weeye Ciisihii ka dalbanayay ciidanka kolba Canfarisleynayay, Maalisleynayay, Gadabursigii, balaayeenkii, waxaas inay meelo kale kaga jeedaan dee adigu waad samayn lay. Marka lama farfaraynayo haddii kaa guurayaan oo meelo kale ka dagaalamayaan. Laakiin waa taa haddaad dee shalay Lascaaradu ka shaqeynay, waa nin Daarooda ninku, taana xaq buu leeyahay. Su-aal kale may taala? Adigu inaad isilaalisun baa muhiima, inaad dadka kala weerartaa muhiim ah. Jabuuti iyo Etoobiya iyo Jijiga iyo siyaasadda.
Way caaqil, dowladdii dowladdan ka horeysay iyadu markii ay aragtay waxyaalo buu waday oo aba gacanta kula jiro, Xagga ka sarreysa la xidhiidha amba xidhiidho wanaagsan la yeelatay. Marka Mustafa Cagjar laftigiisa culays baa ku imanayay dowladdana waa.